Falanqaynaynaa, waxba cidna jawaabaha ka sugayne, waan falaqaynaynaa walaal. Ninkii dambiilihii adeero dembiga ma qayranaye, midda kalena waa la falaqaynaya, waa la wareejinayaa. Hadalkaan sugaynaa, bliis na siiya oo naga wareejiya.
Aye, waxaan ku yidhi
Soconaad Fasiimo Naasirow.
Laba shar u heshiisay dar Ilaahay bay u coloobaan baa la yidhi. Waad fahantay? Hadda ka horba intuunan dagaalku dhicin, askartii ay soo raraysay, Ciisihii baan qoryaha ka soo furanaynaa, Ciisihii baan maxay ka soo furanaynaa, taabo way kugu filantee. Tan guryaha iyo waxyaabahan aad weydiinaysid waxaanan jirin weeyaan. Dar Ilaahay u coloobaana soo heshiiyaana. Annaku maanta dhiig inaan shubno, inaan cirdigayaga difaacno, inaan nasabadayada difaacno, inaan waxaan nahay aan dadka tusno, dantaa keenaysa. Waxaad su-aal weydiinaysid iidoor iyo waxaad nin Samaroon oo maad aragtay kondoom laga dhigto, miinabaadh laga soo dhigtay oo ay isku jawaabayaan, anu taa uma fadhiyo. Dantayda waxa ku jirto, kii nabad doonayo waa inuu soo gurgurtaa, kii colaad doonayana dee colaadda anigu colaad socdaa baan hayba. Waad fahantay? Intaa markaan kaga gudbo, talabaad waxaan leeyahay dadkayagow, tii horeba waan arkaynaaye, tan ay dirays iyo ay guri ku gubayaan iyo waxaan ka falanqaynayna maaha. Markay baabuurka saarnaa war Ciisihii ilkaha qorqornaa baan qoryaha ka soo furanaynaa ay lahaayeenba kuguma fillo marka waa dameer iyo dhegtii, maxaad u kala reebi? Waxaad u kala reebaysid baanan jirin. Anugu Iidoorna waan isnaqaanaa, Samaroonna waan isnaqaanaa. Anigana nin Ciisaa la yidhahdaa, Ciise weynaa la yidhahdaa. Intaa baan kaga baxay, waad mahadsantihiin.
Juweriya, maad qaadanayna adeer? Okay, waan falaqaynayaa. Horta heedhe Ciisow, aniga labadaasi eeg, si fiican ii dhegeysta. Aniga labadaasi waa kabiya xaarkood, waa isku mid. Eeg, wallaahi ubilaahi da midna ma kala jeclaano, waa isku mid, waa kab iyo xaarkood weeyaan. Anu midna ma kala jecli, midna uma eexanayo, midna ma leefleefayo, waa isku kay mid. Ee tu kale jirta, laakiin guryaha wax gubaya se aniga iga dhaadhacsan tahay inay idoorka tahay. Waxa iga dhaadhacsan tahay inay idoorka tahay. Waxani wax uu maanta ugu horeysa maaha. Dhulbahantada haddada ka cabanaya oo sheegaya aniga maaha dee. Dhulbahantada shalay toole marka ay iska kicinayeen sidaas aqalo laga gubay lahaayeen, ayagaa lahaa oo qolalkooga tagoo soo weydii. 100 qol 100 qol guri baa laga gubeen idoorka. Intay habeenka nagta dhexe marka la seexday direeska usoo xidhaan bay gubaan. Aqalada gubanaya 100% waa ayaga. Anu ma kala jecli, laakiin aqalada la gubitaanka waa ayaga. Fiideo bay ku jiraan ayagoo raggii. Anugu inuu Samaroon yahay baa dhici karta ninkaasi, laakiin ninkaasi waa direekii Somaliland buu iyuu sitaa. Marka Somaliland ayaa ka mas-uul ah, ayagaa ka mas-uul ah. Ma ninka eeg, ninkan soo kii intuu yimiday, intuu Ciisaha u yimiday, uu odagani Sandheere intuu u yimiday Ciisihii Ciise Baadiyo intuu u yimiday, uu askar badan soo kaxaysay. Ninkii yidhi nabad baan samaynaya maaha, nabadda aniga ilaalinaya ninkii yidhi maaha. Dee nabaduu ilaalinayay aawe? Muxuu guryaha u ilaalin waaye la gubayo? Ilaa isagaa yidhi nabadda anaa ilaalinaye. Asagaa isku sheegay anigaa maamula, anaa dowlad yidhi. Anigu dowlad maba haysto, dadkan dowlad maaha, laakiin isagaa yidhi anaa dowlad ah, nabadana anaa ilaalinayo yidhi. Markaa nabaduu ilaalinayo isku sheegayay, muxuu u heli waayey dadkan guryaha gubaya? In la isweydiiya weeyaan. Haa, markaa ninkii yidhi nabad baan ilaalinayaa ee dowladda isku sheegayay ee ka lahaa Ciise anaa nabadda ilaalinaya, hubka dhiga. Alxamdulilah, Ciise waa iska diidan inay hubka dhigaan, laakiin ninkii lahaa nabad baan ilaalinayaa, ma waxaa layga dhaadhicinayaa wuxuu heli waayey, wuu arki waayey waxaan guryaha gubaya? 2000 oo ciidan ah ayuu keenay. Degmooyinkuu keenayna waa meeshay Ciisuhu deganaayeen, meel kale muu keenay ninkani. Ninkani wuu caddaystay. Horta annagu Samaroon waxay yihiin waan iska ogeyn mar walba. Cid noo sheegaysaay qof maanta Ciise oo loo sheegaya ciday Samaroon tahay ma jiro. Beebiga yara ku jira caloosha og ciduu yahay Samaroon. Taan waan wada ognahay, waan ka dhacsannahay. Eega dayaa.
Qof noo sheegayaay ma jirto. Laakiin ninkanise wuu soo caddaystay. 2000 oo askar ah ayuu keenay, xoolo dhaqatadaadii dul keenay. Bal eegada, muxuu u keenay? Inuu ku maamulo, ku kontaroolo ayuu u keenay. Wixii ka baxaya, wixii soo galaya, xitaa adhigaaga ninka adhiga qaataay, wallaahi bilaahida, ha maalin kasta waxaa lagu leeyahay xoola dhaqatada adhigu ka qaato odagani, isagay ciidankiisii sandheerihi ciidankiisu adhigii la arkay ayay qaateen, degta ay saartaan. Markaa ninkani uu caddaystay, anigu waan naqaana waxay yihiinba, kanu waan aqaana anugu Gadabuursi wuxuu yahay, laakiin ninkani isaguna uu ku caddaystay, wuu kuu soo raacay. Markaa Ciise, waxaa laaga baahan yahay adiga labadaba inaa isdul saartid, ha kala jeclaani, labaduba waa isku kaa mid weeyaan. Kani wuxuu ku xidhanayaa sharci dowladnimada, dhulka gubaya waa isaga, waayo isagaa yidhi anaa nabadda ilaalinaya. Markaa nabaddu yidhi waan ilaalinaya, ayaa looga joogaa. Ha marka waa inuu helo, uu na tuso, uu soo helo wixii aqliga gubay. Afar oday oo masaakiina oo halkaa iska jooga inuu xidhxidho looma baahno, kuwa xamay gubin. Marka kuwii guryaha gubayay waa maxay ahayd inuu soo helo weeyaan. Isaga nabadii anaa nabadda ilaalinayuu yidhi, waa inuu soo helo looga baahan yahay. Dadka ciidanka direeska sidaana waa dadka aqalada gubay, ciday doonaanba ahaadaan, isagaana ka dambeeya, isagaana ka mas-uul ah. 52-ka kursi ee Somaliland 69 isagaa haysta. Eeg ninkan markaan kuleeyahay isagaa ka mas-uul ah, waa ninka 69 kursi haysta weeyaan. Marka ani Gadabuursi miskiin oo waxba ahayn, ma fahantay? Anina wax layga dhigin. Ninkan uu kuu soo bareeray, ninkii haa iyo midayay waa isaga. Eega daya, ninkii ogaaskaaga been u sheega waa isaga, ninkii xoolo dhaqatadaada ceel u diida inuu ka dhiso waa isaga. Marka waxa weeyaan ninkan uu soo bareeray Ciise, waxaana laga baahan yahay labadoodaba in laysdul saaro. Waa ka iyo aniga waa taas leeyahay.
Ha, okay. Waxa weeyaan waxaa la falanqaynayey dadka guryaha gubay iyo siday maad aragtay ay wax u socdaan. Okay, ilma adeerayaalow, horta waxaad kala saartaan saddex baan u kala qaadaya anigu: dadka la xidhay iyo sababta loo xidhay iyo waxa loo xidhay, iyo dadka maxay ahayd la gubay ee guryaha laga gubay, iyo dagaalku siduu u socdo. Waxii waad isku wada laaqaysaan. Kolley qof walba fikirkiisu hadlayaa, qof kastana fikirkiisa waan ku tixgelinayaa, laakiin waxa weeye waxaan diidanahay oo aan kasoo horjeedaa in maad aragtay labada mid baa daran la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo maxay ahayd Gadabuursi waa miskiin, Gadabuursi annaga maxay ahayd lama dagaalamin, Gadabuursi maxay ahayd waa dhulka waxa xukuma waa ninka Iidoor baa xukuma, wixii xun baa xaawaalaan maqli jiray. Waxa weeyaan Gadabuursi ku nagu cusub maanta maaha. Ninkii 9-ka bilood caytamayey ee lahaa dhiigga ilmaha Ciise iyo xalaala ee hooyada Ciise ee maxay ahayd uur kale hala kubsado, gabadha Ciise ee ninka Samaroon qabo, Samaroon ee kubsada, xataa gabadhii u dhaxday ayay yidhaahdeen Samaroontii kale loogu yeedhay oo kubsada lalahaa. Ereyadaa foofoosha xun leh dadkay ka soo yeedhayeen ayay ahaayeen. Sheekhooga iyo shaydaankooda rag iyo dumarba way u dhannaayeen. Okay, mid waan ku raacsanahayo systemkii meesha ka jira, dowladda meesha ka jirta, in ay waxay ahayd tallaabo adag ay ka qaado. Kamay qaadin, dadka way isku daawanaysay, reer bay dhinaca saaraysay oo maxay ay xigtaysanaysay. Taa waa wixii ummadoo dhan oo maxay Soomaali Maxamed oo dhan ay indhaha ku wada haysay. Okay, markii layfafkan maxay lasoo furanayay, inta gawaariga lasoo raaco Saylac, horta wixii gawaariga intay soo raacaan Saylac kugu imanayay maxay ahayd? Ma ahayn Isaaq, Gadabuursi buu ahaa. Kol kaste oo inkastoo dee ay dadkii shacabka ahaa ee deegaanka lahaa iyagu aan 100% aan ku hambaliyeynayo inay iyagu ay isdifaaceen oo ay diideen deegaankooda in qalalaasa laga sameeyo iyo maad aragtay dagaal sokeeye. Taa horta waan ku hambalyeynaya. Inaad aragtay iga dhacdo iigu xidhi wax badan iigu xidhi, waayo wax badan baan rabaa inaan hadlo. Midda labaad waxa weeyaan, yacni si kaste ayaa loo juqujuqeeyey maxay ahayd shacabka Ciise, dadka deegaanka ah ee dhaladka ah, si kasta ayaa loo juqujuqeeyey. Waxaa weeye odaygii Ciro intuu maqnaa, odaygan maxay ahayd ilkaha qarma calay dhifiqii muxuu dhifiq maxaa odaygan kale Gudabiirsi ayaa ra'iisul wasaarihii ayaa dalka sii hayay.
Ninkii maxay ahayd lacagta saa ugu fangareynayey ee maad aragtay wax kasta oo fidnad lagu abaabuli karo, wax kasta oo dagaal sokeeye lagu samayn karo, ninkii Gadabuursiga Ciro intuu maqnaa falalka maxay ahayd anshaxumada iyo argagixisada iyo waxaan ku iri sokeeye, dagaalka sokeeye samaynayey, odaygan wuxuu ahaa Gadabuursiye meesha fadhiya ayuu ahaa. Marka lama odhan karo maxay ahayd Isaaqunbaa maxay meesha xukumo, Isaaqunbaa taliyo, sida Ismaaciil baa lala xisaabtamayo, sida Ismaaciil unbaan ula xisaabtamayna ma noqonayso. Ismaaciil Cumar Geelle uu dhoofaa, intaasoo wadan buu tagaa, maceel Carabi iyo cajab buu tagaa, Premier ministerka waddanka sii haya. Wax Jabuuti isku dhex xaganaya maad aragtay? Premier ministerka weliba waa Cafar weeyaan. Haddana ilmo iyo saqiir iyo kabiirba nabadooda iyo maxay ahayd waxaad arkaysaa, yacni siduu dalka u hayo, si madaxweyne inuu maqan yahay inuu joogo lamaba kala ogana. Marka taasi horta filinka horta anu filinkaasi waan gubay kowdhaha. Mitan kale haddaan usoo noqono, waxa weeyaan guryaha lagu gubay. Guryaha waxa gubay Isaaq baa gubay, caskartii baa gubtay, kala saara. Guryaha waxa idinka gubay oo gabadhii hadalka runta ka sheegtay si tijanay, guryaha waxa gubay aan isku yani waxaan moodayna qalbigeeda xataa hadallada igala baxday gabadhaas. Waxaa weeye guryaha waxa gubay ee weliba video ka soo duubayey ee weliba ku faanayey, weliba iyaga oo dirayskii xidhan, calaamadii dhicda Somaliland ee qaranka ay ugu shaqaynayeen iyagoo sita, Gadabuursiyay ahaayeen iyo Idoor way isla socdeen. Nima afkooga iyagaa ku lahaa Gadabuursi baan nahay. Anagaa ka hadlisiinay, anagaa anagu ka yeedhsiinay. Marka anigu waxaan kasoo horjeedaa in la yidhaahdo mar walba maxay ahayd qaranka amba Somaliland reer loo arko. Maya, Gadabuursi iyo Iidoor iyaga oo wada socda ayaa duulimaan lagu soo wada qaaday. Alxamdulilah, annaga ragga iyagu way isu difaacayaan oo sharaftayada iyo ilmaha yaga iyo dhulka yaga. Annagu haddii ay waxaan kuri gabadh ay gabadhi dhashay ay naga hadha xataa, annagu waan dagaalamaynaa, dhulkayagana waan difaacanaynaa, diinta Islaamka ee sharafta leh tii ayna fartay baananu ku dhaqaaqaynaa. Laakiin wixii halkaa maad aragtay maanta bara saabeer haddii maad aragtay Ciise loo magacaabo, ninka soo orday, ninka iyo dhuunta u galaye ka dhaadhici, ninka maxay ahayd ka bedel ninka Ciise waxa le waa Samaroon weeye, waa Gudabiirsi weeye, maaha Isaaq. Marka wixii xunba xaawaala in la dhaho oo Iidoor uu waxba barakada laga saaro waan kasoo horjeeda anigu, taa idinkuma raacsan. Lambar laba, carruurta yaryar ee maxay ahaydee la yidhi iskuulka yee ka dhiganin meesha, waxaa ku dhawaaqay iyagay ahaayeen. Dowladda Somaliland aad sheegaysidna way ku jiraan nimanka saraakiisha, amba badda ha xukumo amba maxay jaranaal kale ha ahaado. Maxaa dagaalka soo wada geliyey? Odayadii caaqilada iyo Samaroon maxaa dagaalka maxay ku wada dilay? Xaqdarradii baa dishay. Haddayna dagaalka iyagu aynan u soconin, la soconin kooga caaqilka ah iyo kooga jaranaalka ah iyo kooga wadaadka ah iyo kooga suufiga ah iyo kooga durmaanka tumaya, haddayna la socon dagaalka iyagu ayna ku jirin, laba dagaal bay kugu yaa kugu socda, waan ogahay. Oo mid waa mid maxay ahayd qabiilaysan oo bursi oo shacab dhigay oo qabiila dagaal kugu soo qaaday. Marna Gadabuursi isagoo dowlad ah oo Somaliland la socda oo Idoor la socda oo shaarkii dowladeed sita ayuu kula dagaalayaa. Waxa guryaha gubayna waa isaga, waxa maxay ahayd isa soo dubayna waa isaga, waxa ku faanaya weliba ee yiri maxay ahayday buulka yaraaye, buulka yara foosha xuleeye, maxay ahayd ilka qorantu ay gelaysay annagaa gubnay, waxaa lahaa nin Gadabuursiyu ahaa. Haye, maxaa marka laga xagxaganaya Idoorka kolka? Taana idinkuma raacsan kolkayo waan ka baxay.
Ani ma yara hadli karaa? Horta labadooduba way isxambaarsan yihiin, laakiin haddana waxaan arkay kuwa Zaylac ka soo hadlayo, askaro idooro ilka qoranta waan dilaynaa, waan dhammaynaynaa. Zaylac bay hadda joogaan, kaana waan arkaanu. Marka labadooduba way isla socdaan, laakiin gadabuurkaa gardaran, fidnada gadabuurkaa kiciye. Run Ilaahay sooma jeclo. Gadabuurkaa laga seexan waayo, dhul uuna deganayn, dhul uuna lahayn, isagaa yidhi maxay hayd anaale. Run runayna run, beenayna been. Laakiin idoorkuna waxbuu dilayaa, waxbuu xidhayaa, uu noo kala eexanayaa oo Ismaaciil bay nagu dilayaan. Annaga waxaanan samayn baa nagu dilayaa oo Ismaaciil bay naga dhex arkayaan, kaasina way tahay. Laakiin fidnadoo dhan waa Gadabuur. Gadabuur baa isgubay oo aqalkiisa isku gubay oo fidnada kiciyey oo gardarro lahayn, gardarro qaadanayn, oo ummaddii oo dhan Laga yidhi guban waxa iskale Ciise, war ka weecda, Ilaahay ka boqo. Talabaadan waxaan kaga yaabay oday keliyaatay iyo inan keliyaatay yaan arko run sheegaya. Hadda waa dadka intaa la eg, oday keliyaatay baa yidhi waa dhulkaa Ciisaa leh, oo weliba qabiil qabiil u kala saaray, qabiil qabiil, heejad heejad sidii loo deganaa, iyo inan yaroo keliyaatoo Cali ugu qornayd iminka mooyaan meeluu tegay yaa yidhi war dhulkan oo dhan anaa maree, Ciisa iskale, dadka ha ku qabsanina. Laakiin ma kii yaraa ilaa kii u weynaa been bay isku raaceen, dhul ayna lahayn way rabaan, ma fahamti? Kii oo laga xoog weyn yahay oo meydkooga dhulka jiidanaya, maxay hayday Gadabuur, haddana uu soo socdaa, gardaru ku soo socdaa. Wax alliya wuxuu ku dagaaltamayana mooyaan. Isaaq baan u dagaaltamayaa buuri, calan baan u dagaaltamayaa, anigoo Gadabuura calan baan u dagaaltamayaa. Annagu saasaan u aragnaa iminka. Wax alliya wuxuu ku dhimanaya mooyaan, dhul uuna lahayn, taariikh uuna lahayn, wuxuuna lahayn. Laakiin idoorkuna isagba ma dhaama, Ismaaciil buu naga dhex arkaya, dhinac buu isagna naga gumaadayaa, inamad yara oo dhan buu wala xidhay, dadkoo dhan buu dilayaa, isma dhaamaan. Marka waan isku keen tegey, laakiin annaka Ilaahay baa nala jira iyo ummaddaa kale Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyaba wallaahi Ciise uu garta siinaya, hama ha yaraado hama ha weynaado. Labadan way isxambaarsan yihiin iyo kaa xilka isla haya, waxay ku tashadeen inay Ciise amaad aragtay dhulka ka tirtiraan. Waa bilcaani, waa filinay isla soo dhigeen. Waxay yidhaahdeen lacagtii bay kala qaybsadeen, waxay tegeen maad aragtay Imaaraadka, Yuhuud ba u tageen. Waxay yidhaahdeen dhulka khayraadka badan leh waa dhulka Ciise, adna intaa qaado, adna intaa qaado. Marka waa sida, labaduba way naga gardaran yihiin, laakiin gardaradu dadka way dishaa. Somalilandna ma sii darayso because dulmi dulmi badan baa meesha ka jira. Dulmiga badan markuu batana, sidii Liibiya, sidii Suuriya, sidii Iraaq, way dumaysaa meeshaasi. Markaanu sidaa baan u dhanaa. Ta labaad,
Somaliland dowlad maaha inaad, waa qabiil, waa qabiilo. Somaliland dowlad maaha, inaad dowlad ku sheegtaaba kugu ceebaba, kelmadaasaaba kugu ceeba.
Maya, dee dowlad bay dadku iska leeyihiin. Dee nacam, dowlad bay isku sheegayaan, waa dowlad isku sheeg, ma fahanti? Waa dowlad isku sheeg. Dowlad baa nahay bay annaka naga dhaadhicinayaan, ummadoo dhan bay ka iibinayaan dowlad baa nahay oo international in dibadda iyo gudahaba waxay ka dhaadhicinayaan. Annaka horta nabadda haynay haddaan Ciise nahay. Inagu waa isdiriri jirteen mar kastaba, waaba niidaynaba xilkii waa niiga baxnay. Labadiinu ininkaa maalin kasta isdirira oo isku haysta saami qaysi oo balaayo isku haysta. Annagu waaba niidaynaba.
Haddaanu kala baxaynaa, sanadkaa gudaheed baan ku kala baxaynaa. Anagu go'aan baa meel looga yaalay imika. Wixii aan dhiganay haddii kasoo jawaabi waayeen oo aynu 50-50 u kala qaybsan weyno, waanu ku kala dhaqaaqaynaa anagu. Taa ogaada Ciisow, waana maalin dhow. Nimankaasi annagu waan ku kala dhaqaaqaynaaye. Adigu haddaad soo raacaysana soo raac, haddaad deynaysana iska daa in adeer. Haddaad Saylac haddaad ka saaraysana adaga kuu taallaa, ka soo saar.
Adaaba iminka la socda,
Haddaad doonto Jabuutida adaa kugu haysta. Iminkaba Jabuuti way marayaan bay way dhaafeen bas argi meesha la maraya Hargeysa way dhaafeen oo Jabuuti way marayaane, oo nima Jibriil Abukoraaba sheeganayo, weliba kuwii Oromada ahaaye. In adeer way idiin dhammaatay Ciisow, Ilaahay baad leediin adeer, Ilaahay barya uun.